Banaystay, ogaygana caadi u yeeshay.
Kaarka joogayo halka caynku kaaga yaal.
Kow arday reer Muqdisho, ilma adeerayaal, de ilma adeerayaal, ii sheega jeelkan baradhada lagu naqanayo naqnaqe lagu quruxda badnaana, ilma adeerayaal waa.
Waad fogatay mooye, waan jeclaa ag joogaaga, waan jeclaa ag joogaaga farxadaadu.
Dadku way hurdaan maanta, way hurdaan. Goormay jeefkii hurdada ka kacayaan? Maalintay dhintaan ee qabriga la geliyo, qof walba hurdada ka soo kici doonaa.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 50,000 oo subscribe ah. Saaxiibayaal, aad baad mahadsantiin. Okay, muuqaalkana habeenimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado Sid Cali oo ahaa gabadhii gubay xaaskiisa ay gabadhi haye. Dad fara badan baa isweydiinaya, talow gabadha maxay tiri? Man tooganaya may? Haye, waxay tiri malaha muuqaalba ka duubay markuu xaaskiisa gubay may, ee waxay u soo bandhigatay jacayl. Mad aaminaysaa? Soomaaligu kaalay, qof maanta dembi weyn galay in jacayl iyo la'aantaa ma socda iyo biyahan kaa dhexarkaayo khaamaha loo sheeganayo. Soomaali keliyaad ka helaysaa. Haye, Soomaali keliya ayaad ka helaysaa. Gabadhaasaa guuri soo bandhigtay iyo jacaylba. Waxay ku leedahay sida Calow walaal, markaan saa ku arkan gebigeyga ilaga soo daadansa jacayl awgeed. Qodobka labaad waxa weeyaan, haye, waa Soomaalidii TikTok, siib ahaan dadkii aflagaadayn jiray Allaha u naxariistay Hodan, oo maanta ilinta ceshan la iyagoo soo gudbinaya muuqaalo dareen leh. Haye, ugu horeyn Allah u naxariisto, jannatal firdowsana Allaha ka waraabiyo. Haye, bal waxaan ka horeyn doonaa gabadha u soo bandhigatay jacaylka, bal muuqaalkeeda ila.
Adaa qalbigayga banaystay, ogaygana caadi u yeeshay. Adaa alifayga bilaabo, kalgacayl baroo igu beeray.
Balaaya ku degtay aaruux maanay Soomaali ahayn. Adaa qalbigayga banaystay oo boos weyn ku yeeshay bay durtaba soo taagantay. Hadda waa ninkii gubay xaaskiisa. Indha adayg qalbigan kugu jiraa horta ma ahaba mid caadi oo fiyooba, waa mid lasoo gubay 2008-dii. Waayo qalbigan qaatay qof xaaskiisii gubay oo manaxo ah, kaas qalbiba ma aha. Walaalkan intaad jeclaanayso waxaa lagu qaatay adigoo jeclaada bisad yar. Maanta Soomaalidu waxay taagan tahay Luul waxay heshay cadaalad darro. Sidoo kale maanta Luul waxaa la aasay iyadoo wax cadaalada aan helin. Midda kale, Soomaalida maanta waxaa ka yaabtay shalay maxkamadda markii lasoo horfadhiisiiyey ninka, siduu u dhoola caddeynayey, siduu u qoslayey iyo shaxshaxdii ka muuqatay wejigiisa. Weligaa ma aragtay qof qof dilay oo xabsi ku jira oo loo taaloogayo oo timaha loo xiirayo oo sida yoyoga loogu xiirayo? Hadda waa qof dhan oo qof kala dilay oo la ciqaabi lahaa oo nolosha lagu aasi lahaa ayaa waxaa la samaynayaa dhaldhalaalka adduunyada lasii tusaya, oo waa loo habeynaya garhkii, waa loo xiirayaa. Yacni aad baa loo yaabay. Maanta sababtaan horumarka la gaari lanahay waa dhiigga islaameed waxyaabaha aynu geysanayno. Allah inaga qaboojiyo waxyaabahaas. Haye, halkaasaan kaga gudbanaa qodob. Qodobka labaad hadda waxa weeyaan, haye, waa Allah u naxariistee Hodan Gaabo oo ay maanta Soomaalidu aad u tabayaan. Walaata dadka tabaya waxaa ka mid ah dadkii aflagaadeyn jiray, commentiyo cayan ah u qori jiray barteeda TikTok ah. Allah u naxariisto, jannad fardowsan ah Allah ka waraabiyo. Dadkaana waxaa leeyahay maanta Hodan way dhimataye, Ilaahay un cafiis ka dalbada. Hal muuqaal ayaan iskugu soo koobayaa dadkaas, bal muuqaalkaas ila.
Waad fogatay mooye, waan jeclaa ag joogaaga. Waad fogatay mooye, waan jeclaa ag joogaaga
Waad fogaatay mooye, waan jeclaa ag joogaaga. Ilin baa igu soo istaagtay. Waxaan ku leeyahay walaal, Allah ku naxariisto, Jannatulfardowsatia u saraysana Allah kaa waraabiyo, Allahna ha ku geliyo. Maanta Soomaalidu waxaan dhihi karayaa aad bay kuu tagtay. Maanta waxay aaminsanayn inaad geeriyootay, maanta waxay aaminsan tahay inaad nooshahay. Taasna waa dhanka Alleh oo qadar baa kugu dhacay. Waxaan ku leeyahay walaal, Allah ku naxariisto, Jannatulfardowsana Allah kaa waraabiyo. Waan ogay dadkii shalay ku aflagaadeyn jiray, waxaad mar walba niyad degeysan jirtay aakhiraa lagala xisaabtamayaa, iska daa, balse maanta.
Kow arday reer Muqdisho, ilma adeerayaal, de ilma adeerayaal, ii sheega jeelkan baradhada lagu naqanayo, naqnaqe lagu quruxda badnaana. Ilma adeerayaal, waa naa xilaaba haddaan kiina geli lahay meesha. Ma waxaa lagu cunaa isbarmuuto iyo wixii muxuu ahaa leefleefo iyo ma waxba lagu cunaa? Ilma adeerayaal, daanu waan idinka sheegiyey de wixiinu, ilma adeerayaal, jeel maaha, waa janno gaaban. Bal maad meel halkan oo Madheera aragtaan, wadiyaable saa u fikiraysan iyo gebigaaga waad qalalalayd. Teeda kale xitaa jeelkiina waa ma lababa, xitaa rays luu leeyahay, timaha laguu soo jaraya maalinta maxkamadda. Innaa lilah. War waxa meeshan dhaldhalaal kuga buuxa. Anu kama hadlaya dhanka iyo xukunka iyo waxaad xukunka iyo xagga cadaaladda, Ilaahay baa haya iyo dee raggaa maxkamadda u taalaya, laakiin anu waxaan ka hadlayaa meesha lagu noqnoqonaya jagasaaleegarka. Ilma adeerayaal, la waa niyow, haddaan Muqdisho joogi lahaa kiiska anaa ogaanu doonan laaba kiisaska. Yaa waa ilma adeerayaal, waa kaftana dee. Bal iisoo sheega meeshan waxaad lagu quruxda batay, iisoo sheega ilma adeerayaal. Sharaf baad leedihin, sharaf ma lihidin, idinkuna gaadhsiiya videoga.
Wadheedhaho baadhud axyaa dunya axyaa zaman, axyaa dunya axyaa zaman. Wadheedha, muuqaalkaa share gareeya, muuqaalkaa share gareeya. War adduunka caddaaladdii ma ka dhammaat? Picturekan ama taswiirtan ama sawirkaani wuxuu caddaynayaa Carles inuu yahay uu faraxsan yahay, wax badanna dhegta loogu sheegay, wax badan in dhegta loogu sheegay. War adduunyada caddaaladdii ma ka dhammaatay? Dadka xaqsoorayaashii mee? War aakhiraa dambaysa, war qabri baa la gelayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhoola caddayntaan, dhoola caddayntaan dad badan bay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi niyad jab ku tahay. Wallaahi qofku uu dhoola caddayn karaa, waa xaq buu u leeyahay waa inuu dhoola caddeeyo, laakiin waa nin dhegta wax loogu soo sheegay, nin dhegta wax loogu soo sheegay oo lasoo afuufo weeyaan. Ilaahay ha laga baqo, ninkan tiirkaa la geeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga baqo, ninkan tiirkaa la geeyo, xaqiisana ha la siiyo. Ninkaan hal qof keliya cafin karaa, waa aabbaha Luul dhalay, Allah u naxariistee. Cid kale a cafin kartaa ma jirto. Walaaqan aawadaan iyo racfaan racfaankan aawadaan iyo wallaahi bilaahi mid soconayo jirana maaha. War Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga baqee. Ninkan xaqiisa ha la siiyo, ninkan xaqiisa uu leeyahay waa ogtiina, ha la siiyo. Gabadhaana cadaalad ha loo raadiyo. Axyaa dunya axyaa zaman. Waa dhoola caddaynaya, ka war. Adduun baan joognaa, wallaahi bilaa macaankii huh ka naqday. War amaan Allah.
Dadku way hurdaan maanta, way hurdaan. Goormay jeefkii hurdada ka kacayaan? Maalintay dhintaan ee qabriga la geliyo, qof walba hurdada ka soo kici doonaa. Laa qabiil baa ku raaci, walaa ubad baa ku raaci, walaa dhaqaalaa ku raaci, walaa siyaasad baa ku raaci, walaa jaamacad iyo dibloomkaad dhiganaysay baa ku raaci, walaa aqaladaad dhisatay baa ku raaci. Aawa dadkii magaaladan asaaska u ahaa ee dhisay ee soo asaasay? Mee? Cidba kama noolo maanta. Halkaa iyakuba ay mareen baan inakuna ay mari doonaa. Marka adduunyadan inta aan joogno, 60 sano, 70 sana layna soo siiyee, Ilaahayna abuuray han caabudno oo Ilaahay ha ka cabsanno, oo cabsida Ilaahay haddii laynaga helo, walaalayaal, nolosheenna adduunyada ku barakoobi. Walow anna ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Qaryad walba dadkaygu hadday Ilaahay aaminaan oo Ilaahay ay ka baqaan, hadday Ilaahay aaminaan oo wixii Ilaahay wanaagay farayna ay la yimaadaan oo Ilaahay ka baqaan oo macsiyadda, xaaraanta iyo fisqiga iyo fujuurka ay ka baqaan oo cadaabka Ilaahay daba socda ay kaga baqaan, barakaatu samaa'i walardi baan u furaynaa baa Ilaahay yidhi. Maxaa maanta ummaddeennu marna la qaxaysaa, marna la cabsoonayaan, mar abaar inoogu dhacaysaa, mar qaxooti u noqonayaan? Wax kale maaha walaalayaal, waa dunuubta innaku aan geysannay weeyaan. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheega oo leh adduunka korkeega intaad joogtaan balaayo iyo masiiba inaguma dhacdo, ilaa balaayo iyo masiiba hadday inagu dhacdo.
Waa waxaad gacmihiina ku geysateen baa Ilaahay yidhaahdaa. Inta badanna waaba niga cafinaa baa Ilaahay oo niguma soo celino cuquubadiina. Ilaahay waa raxiim, waa naxariis badan yaho. Ilaahay uu noo naxariistaa mar walba oo raxmaddiisa, waraxmatii sabaqat ghadabii, ina raxmatii taqlibu ghadabii, waraxmatii wasicat kulla shay. Aabbaheen Aadam calayhi asalaam markii suuraddiisa la sawiree la joojiyey ee ruuxda lagu afuufay baa la yidhi, indhihiisu waxay indhaha wuxuu ku hayay baa la yidhi carshigu eegayaa la yidhi. Wuxuu arkay aayadda Qur-aanka oo carshiga ku qoran, aayadee? In waraxmatii wasicat kulla shay. Ilaahay baa la naxariistayda ayaa wax waliba ka ballaadhatay baa Ilaahay yidhi. Ilaahay waa Raxmaan, waa Raxiim, waa Ghafuur, waa Shakuur, waa Cafuw, waa Kariim, waa Xaliim, waa Sataar. Bal magacda Ilaahay eeg, waa Raxmaan. Adduunka inta la joogo waa ka naxariistiisu khalaa'iqdoo dhan ay gaadhay, ee gaalka gaalkuna naxariistiisa uu ku seexanayo, ee gaalka gaalku dhalayna maaragtana naxariista Ilaahay roobku ugu da'aayo, ee gaalku gaalka dhalayna uu nabadgelyada ugu ciyaaraayo, ee gaalku gaalku uu dhalayna biyaha uu ku cabbaayo, ee gaalka gaalku uu dhalayna hawadii oksijiinka uu ku helaayo. Waa Raxmaan Ilaahay caza wajal. Araxmaan, Arraxmaan, 99-ka magaca Ilaahay, magaca ismudaat mooyaane magaca labaad ee sifowiga ku xiga Arraxmaan baa laga bilaabay. Arraxmaan waa kee raxmaddiisu caalamkao dhan ay wada gaadhay. 100 naxariisa Ilaahay jalla wacalaa ayuu abuuray buu nebigu yidhi. Hal raxmadu adduunka Ilaahay u soo dhaadhiciyey, 99-kii kalena maalinka qiyaamaha ayaa Ilaahay u dhigto addoommihiisa muuminiintu Ilaahay ugu naxariisan doonaa buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Hal naxariisa ayaa khalaa'iqda adduunka oo dhan deeqday oo gaadhay, oo hooyadu ilmaha ugu naxariisanaysaa, oo libaaxu ilmihiisa ugu naxariisanayaa, oo dhurwaagu ilmihiisa ugu naxariisanayaa, oo bisadu ilmaheega ugu naxariisanaysaa, oo ayaddu ilmaheega ugu naxariisanaysaa, oo shimbirtu ilmaheega ugu naxariisanaysaa. Hal naxariisa adduunka oo dhan gaadhay, walaalayaal. 99-kii kale waa maxay? Waa naxariista Ilaahay maalinka qiyaamaha addoommihiisa muuminiinta iyo gabdhaha muuminaadka Ilaahay ugu naxariisan doono weeyaan. Alraxiim, Alraxmaan Alraxiim, Alcafuw. Cafuw macnaheegu waa maxay? Waa ka mar walba addoommihiisu dembi kaste ay galaan aanan ku qabana iska dhaafo weeyaan. Naxariista Ilaahay waxaa ka mida baa la yidhi malagga khayrka qoraaya. Khayr markaad samayso ama khayr aad ku hadasho, isla markaaba uu qoraa baa la yidhi. Laakiin malagga dembiga qoraaya markuu gaf kaa dhaco, hadal yaroo maalayacniyaa kaa dhacay, isha ayaa meel qalada kaaga dhacday, dhegta ayaa wax.